Shabaab waan ku biiray 2000 iyo waxa weeyaan 19. Rag damac baa qaaday, waxaana ka qaatay anigu 5 dooray, waxaa kamaa qaadan lacag 5000 ah. Kabacdi waxaan tegey meesha Jilib la yidhaahdo. Jilib markii la geeyey, aslan horta haddaan ku yar noqon, nin waxaan ahay reer waqooyiya, Buuhoodle deegaan ahaan waan ka soo jeedaa, laakiin waxaan ku dhashay xaggaa. Kabacdi systemkii waxa weeyaan la ii qaaday, markii la ii sheegay, waxaan ku baxsaday ragnimadayda iyo kartidayda. Dib waxa aan ula midoobay reerihii aan ka soo jeeday iyo Buuhoodle. Muddo waxa weeyaan 2 sano adugu iska kaamil ah kadib ayaa waxa weeyaan ayay haddana waxa weeyaan ayay mar labaad ayay isoo raadiyeen. Waxay ii bandhigeen in waxa weeye lacag badan aan qaato. Qorshihii la ii tababarayna, inkastoo tababarku uu qabyo ahaa oo aanan soo dhammaystiranin, in waxa weeyaan mar labaad heshiis cusub in aan saxeexanno, aan kala saxeexanno. Waan diidey. Markii aan diiday, qaraar waxay soo saareen in waxa weeyaan lay dilayo, ay dil tahay. Waxaan wargeliyey laamaha waxa weeyaan amniga ee New Police. Hawshaasaa jirtaan idhi, waana joogaan. Arrinkayagoo dhan baan uga dhacay. War deegaankeeniina waxaasaa laga damcansanyey baan idhi, idinkay tale idin jirtaa. Xog fara badan baan siiyey. Waxay ii sheegeen inaan Puntland aado, ayagu in aysan wax magangeliya aysan isiin karaynin. Waxay joogaan Jilib. Waa amiirkii waxa weeyaan, waana maktabka waqooyiga haysta, Master Caynaasha ninka la yidhaahdo, waa Ciidagala weeyaan. Boqolada aniga Hargeysa iga tashkiilisay, raggii waxa weeyaan soo diray weeyaan. Aan ku dhammaystiro si yaroo kooban. Kabacdi markii New Booliska aan la kulmay, waxay ii sheegeen markii wixii xoga ay igala hadheen, saraakiishu way joogaan, lambaradoodii waan hayaa, raggii aan la kulmay, in aysan iyagu aysan ii qaadi karaynin oo New Boolisku hadeertoole sidii hore uusan ahayn, Soolna in aanan degi karin. Waxay ay igula taliyeen inaan Puntland aado. Nasiib wanaag, waxay siiyeen lambar, wuxuu igu jiray teleefonkayga. Halkaa markay sheekadeedu ay marayso, waxaan kaloo wargeliyey sarkaal waxa weeye adigu booliska ah. Haddeerto lambarkiisa ma xasuusto, magaciisa ma nin baqayay baan ahaa, ma garatay? Waayo anigu waxaan aqaanaa ragga aan macnaha aan la tacaamulay. Waxa weeyaan waxaan la tacaamulay reerkayga, ogeysiis baan yaan bixiyey, hawshaasaa jirtay. Waxay yidhaahdeen wax garaba oo aad naga helaysaa ma jirto totally-ba. Garoowaan imid. Nasiib wanaag, telefonkaygii waxaa Ilaahay igaga sarreeyaa, waxaa la igaga qaaday toga Garoowe oo lacag waxa lacaga qarasha maan haysan. Oday baan shaxaaday. Waxaan waayahay sax. Waxaan imid marka inta ugu muhiimsan waa intaa inta ugu muhiimsan, mudane guddoomiye, hal one minute. Waxa aan ku eedaysanahay waa in macnaha waxa weeyaan aan madaxweynaha soo raacay. Anu waxaan ahaa shaqsi laamaha sirdoonka ee Puntland raadinaya. Waa koow. Waddo uu Siciidane gaar u aana maan soo marin, gurigiisana ma tegin. 19-kii qalad baa ku jira in min ilaa iyo Dangorayo ilaa iyo Waaciye, waxaan ka wadaa Carmo, aanu istaba soconnay. 19-kii waxa weeyaan Nofembar ayuu madaxweynuhu wuxuu maray Waaciye. Anna 20-kii baan imid. Shaqsi waxaan ka helay SSC waxa weeyaan amniyaadkeeda ka mid ah oo reer Buuhoodle. Arrintii baan yaan u sheegay, waxaan saasaa jirtan iyo waa laygu daba jiraa. Deedna wuxuu igu yidhi, waa si wacan, maxaad doonaysaa? Waxaan u baahanaya baan ku yidhi, anigu Puntland ma kala aqaan systemkeeda waxa weeye iyo securitykeeda. Waxaan u baahanahay in aad xiriir iga siiso BMBF. Nin ka midoo Dhulbahanta ah oo Garaad la yidhaahdo ayuu lambarkayga siiyey. Ninkaasaa isoo wacay, wuxuu ii soo diray qarashkaygii aan ku imid iyadoo lay wado. Waxaa la ii keenay sarkaal, yani waxa weeye waxaan imid xafiiska waxa weeyaan yani waxa weeyaan xafiisyada laamaha amniga xafiis ka mid ah.
Baa lay keenay, saasaa laygu soo dhiibay, saasaan macnaha waxaan ku xirnay saas. Laba kelmood hadlaysiiyo horta xafiiska xeer ilaaliyaha aan saxo. Anigu horta dadka in fikirka Al-Shabaab iyo dacwadeeda aan ku qanciyo layma tababarin. Ninku qofku wuxuu soo maro inuu sheegaa wanaagsan. Yacni aniga waxaa la ii tababaray bay-adda Buuhoodle ku nool kaiira min in fara badan baa Shabaaba. Haddaba xubno ka yimid oo tababaru socday baa la qabtay. Now waayahay in raggaas waxa weeyaan meeshaas mucaskaraad aan ka sameeyo. Waa deegaanka Cayn oo dhan, Buuhoodle maaha iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka degan yihiin, Buuhoodle degan yihiin, laakiin waa ashkhaas waxa weeyaan daaha gadaashiisa waxa weeye ku jirta saddex, afar, shan, lix in aan u tababaro. Waxyaabaha igu kalifay inaan diido taasaa kow ka ah, inaanan dadkayga aanan waxa weeyaan aanan horseed aanan u noqon in dhib aan u soo jiido. Qodob, anu Al-Shabaab waa galay raganimo, waxaan ku galay raganimadayda, waxaana uga baxay raganimadayda. Runbaa fiican, waxaan ku diiday raganimadayda, ma garatay? Laakiinse bal hadda xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu igu soo iideeyey, aniguse soo dhiiba ah, waxa uu igu soo iideeyey ha ii qodobeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo maray, adna waad martay. Dee miduu leeyahay ma aha, dadweynuhu dhan baa mara. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, 19-kii buu maray, adna 20-kii baa maray. Saacaddu saa u dhaafay, waxa laga yaabaa inay boqolaal gaari mareen. Rakaab baan ahaa. Markhaati waxaan haystaa New Police inaan la kulmay anoo Puntlandba soo gelin. Markhaati kale waxaan haystaa in xataa ay Somaliland ii yeereen. Macnaha dee nimankaana waxa naga dhexeeya waad ogti, nin reer Hargeysa dhan annagaa kugu baahanay, imow. Ma garateen? Yacni waxa weeyaan anoo wax badan qiimaynaya oo hadda halkan aanan ka sheegaynin, anoo qiimaynaya yaan waxaan doortay in waxa weeyaan inaan dowladdeeda waxa weeye Puntland aan u imaado, dhahana war magaaladii iyo degaankii waxaya waxaasaa ka jira, anigana waxaya waxaasaa laygu talagalay, waana ka baxay. Qof baanan dilin, qarax layguma soo qaban, qori layguma soo qaban, anaa iskeenay. Mudane guddoomiye, soomaad fahmin? Marka de waxaa yacni inaan bulshadeeda aan miyaan codsiga raaciyaa mise waa soo mise waxaan u dhiibaa qareenka? Nin xoogaa daal badan dareemayaan hay inaan bulshadeedii aan dib ula midoobo. Reeraha iyaga qaar baa Masar degan. Haddii waxa weeye ay arkaan, waxay ii ballan qaadayaan in waddankaba layga saaro. Yacnii inaan bulshadeeda iyo dadkaygii iyo carruurahayga aan su urursado oo dadkayga aan ka mid noqdo. Nimankaana waxa weeyaan san ka yeelaya ana aqaana, ama dalka aan uga baxo ama waxa weeyaan shakhsi ahaanteeda anigu aan isku difaaco, laakiin waxaan codsanayaa intaa.